Mar kale ayaa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay waxa ay ka reebtay mashruuc badi laga hirgelinayo maamul goboleedyada Soomaaliya oo ay xataa Somaliland qayb ka tahay. Qaylada ayaa isqabsatay, sidoo kalena falcelinta ayaa si weyn baraha bulshada u timi. Maamulka Firdhiyana waxaa lagu eedeeyey in gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud uu siro culus ka hayo, islamarkaasina aanu ku dhiiran karin inuu go-aan ka qaato, islamarkaasina uu cilaaqaadka u jaro dowladda federaalk ee Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiibyaalkan, waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda wararka, warbixinaha iyo weliba sidoo kale xogaha kala duwan ee guud ahaanba carre edeg iyo sidoo kale geyga Soomaalida. Inta badan maamulka uu Xasan Sheekh Maxamuud dabcan usoo waariday dadka deegaanka gobolka Sool ee Waqooyi Bari lagu magacaabo ayaa markii saddexaad seegay tiraba deeqo kala duwan oo ay hay-adaha Qaramada Midoobay ka bixinayeen gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo lagu talagalay in gebi ahaaba mashaariicdan ay ka hirgalaan maamul goboleedyada Soomaaliya qeybahooda kala duwan iyo weliba sidoo kale Somaliland. Inta badan maamul goboleedyada koonfurta Soomaaliya ku yaala ayaa dhammaan laga xusay inay qeyb ka yihiin qorshahan, islamarkaasina ay diyaar u yihiin inay fuliyaan mashruucan oo soconaya ku dhowaad 3 sano, halkase laakiin maamulka Waqooyi Bari laga reebay. Shacabka dadka deegaanka ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyay, islamarkaasina ku tilmaamay in gebi ahaanba madaxda maamulkooda uu Xasan Sheekh Maxamuud siro culus oo siyaasadeed ka hayo, kuwaasi oo aan ku dhiiran gelin inay gebi ahaanba shacabka u sheegaan runta. Inta badan markii ay maalmaha hore soo baxaan arrimaha la xidhiidha in gebi ahaanba mashruuca laga reebay, waxaa inta badan baraha bulshada isqabsan jiray eedeyn kala duwan oo loo jeedinayo Firdhiye, islamarkaasina kooxda difaacda waxaa inta badan ku andacoon jireen in mashaariicdan ay ka horreeyeen maamul dhisidda maamulka Waqooyi Bari. Hase haatee khilaafaad adag ayaa ka dhex taagan maamulka halkaa laga dhisay iyo weliba sidoo kale hay-adaha Qaramada Midoobay ee fadhigooda iyo Xalane, kuwaasi oo dabcan tiraba dhowr goor ay isku qabsadeen xataa qaabka loo maamulayo deeqaha kala duwan ee Soomaaliya yimaada. Maamulka wasaaraddiisa qorsheyntu waxay hore uga gudbisay waraaqo kala duwan, islamarkaasna ay ku eedeynayso in gebi ahaanba ay ku fashilmeen maamulka Qaramada Midoobay, gaar ahaan wakiilka Qaramada Midoobey ku-xigeenkiisu inuu qayb ka noqdo qorshayaal kala duwan oo dabcan dadka deegaankaasi lagu dari lahaa mashaariic horumarineed oo Qaramada Midoobey bixinaysay, iyagoo ku eedeeyey inuu si gaara maamulka ula colaadtamayo, sidoo kalena uu colaad iyo sidoo kale xin ku hayo maamulka Waqooyi Bari. Hase ahaatee dadka inta badan siyaasadda fadhiya inta badan dhaliilaa waxa ay ku andacoonayaan, islamarkaasina ay sheegayaan maxay tahay sababta loo eedeynayo ninka ajnabiga ah ee cadaanka ah, laakiinse aan loo eedeynayn Firdhiye iyo weliba sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya oo hore uga ballan qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool in dhammaan qeybaha kala duwan ee saamiga iyo qeybaha kala duwan ee deeqaha caalamka kasoo gaara Soomaaliya ay dadka deegaankaasi helayaan.
Ninkan ina Firdhiye ee maalin walba hortiisa wax lagu futaynayo ee maamulada kale iyo dalka kale ee Soomaaliyeed oo dhani ay wax saa u raqayaan ee mashaariic iyo lacag futaynayaan, ninkan uun iska soo miciiran sidii dhagax dixeedkii ee uun kule maamul baan ahay. War maamulnimadan Laascaanood yeeriya ka jirtaa ee misna Soomali maxay ahayd? Anigu waa yaabanahay. Ninkani gabdhaha yaryar, gabadh haddii laba gabdhooda walaala ah haddii tayar la hor guursado, gabadha weyn wayba haajirtaa sidii dhaqankii hore ahaan jiray. Hadda dan lagama leh. Berigii hore haddii laba gabdhooda walaala ah iyadoo gabadhii weyneyd joogto gabadha yar lasoo doono, way haajiri jirtay gabadhaas, dhulkay aadi jirtay aan laga aqoon. Talo ina Firdhiye gabadha yar gaalada ayo gabdhaha dhaqankeennii haddii tayar la guursado haajiri jiray ee sheemka reemi jiray, talo kuwaan ma ka liitaa? Bini aadankii kale ee shahaadan jiray ee Soomaaliyeed sidii lo' lasoo horay oo lo'da marka loo horo ceelashan hadda dhaamunka loo sameeyo riigagga, saasay mar afka u wada gelisaa lo'du oo wax ku iimaan xun biyaha. Dadkii kale saasay afka wax u gelinayaan, inkastoo wax gaalo laga keenay aan lagu baahi beelay. Waa iska taagan yahay, halkan u taagan yahay, waa sooman yahay. Dee marka arrintani waxay u baahan tahay baaritaan bay u baahan tahay, baaritaan bay u baahan tahay. Enough is enough, intaa ka badan lama qaadan karo. Kama caqli liito gabadhaa yar ee markay aragtay gabadh yaroo saaxiibadeed ahaydoo wiil la laacdamaysa garanka tuurtay, kama liito. Miyuu ka caqli liitaa ee masayrtay? Xitaa ma cadhoon kari waaye. Maxaa khaldan? Aynu wax isweydiine. Markaasaa bal anigu isaga Isaga waxaaba laga yaabaa in af wax cun xishooy waxoogaa yar intay ku tageen inuu baqayo, isleeyahy waa lagu sheegayaa. Yaa u sheega? Lacag waa cunus, lacagi meelay joogtaba waa cunus, laakiin xiniyaha nin lama amaahiyo. Ummaddan intaad u saxan tagto waxaa lama ya. Lakin waxaan la yaabanahay dadkan daba yaacay yahda maamul baan nahay ka bari dowladda. Talow iyaga miyaa la qaboojiyey? Waxaa la yihahdaa meelaa la tagaa, Afgooye baa la tagaa, miyaa la qaboojiyey? Maxaa ka khaldan dadkan? How come sidaynu u eegan karaynaa oo maalin walba Cali Xoosh intuu waraaq soo saaray inoo odhan karayaa waa idinka dambeysay, waa idinka horreysay? Dadkiinana miyaad falantiin? Miy humiliationka intaa leeg, bahdilka intaa leeg inaad tuurta ku qaadataan maxaa idin khasbaya? Arrintani waxay u baahan tahay baaritaan bay u baahan tahay, caqli bay u baahan tahay, maskax bay u baahan tahay. In caqli iyo maskax lagu fiiriyay arrintan u baahan tahay. Ma aha kaftan igama ah. Ay sabab tahay ma suuragal ma aha, suuragal ma aha in ummadda halkaa ku dhaqan humiliationka iyo bahdilka intaa leeg in lagu sameeyo oo ay raalli ku noqotaa, suuragal maaha. Arrintan waa in baaritaan lagu sameeyaa, waa in saaxibul caqli la diraa, waa in waxa kan la ogaadaa, ninkan waa in laga hadliyaa. Ninkan subax walba iska dhaqaaqay intu xamar soo noqonaya, guriga xidhanaya, waa in la yidhaha adeer, ma Epstein files baa lagaa hayaa? Noo sheeg wax ee xitaa aan odhan karayn war maxaan waxaa ku weyne. Weli inaa fadhiyo kelmadaala miyaad arteen weli? Ama waxaasaa nalaga reebay aanu xaqu lahayn, maxaanu ku weyne? Weli ma arteen? Marka arrintan waa in baaris lagu sameeyaa. Taa intaasaan kaga tegaya. Idinka idiin taalla waa dantiinnii si aad u dabagelaysaan, idinka idiin taalla. Soomaalidu waxay ninkan ina Firdhiye ee maalin walba hortiisa wax lagu futaynayo ee maamulada kale iyo dalka kale ee Soomaaliyeed oo dhani ay wax saa u raqayaan ee mashaariic iyo lacag futaynayaan, ninkan uun iska soo miciiran sidii dhagax dixeedkii ee uun kule maamul baan ahay. War maamulnimadan Laascaanood yeeriya ka jirtaa ee misna soomani maxay ahayd? Anu waa yaabanahay. Ninkani gabdhaha yaryar, gabadh haddii laba gabdhooda walaala ah haddii tayar la hor guursado, gabadha weyne wayba haajirtaa sidii dhaqankii hore ahaan jiray. Hadda dan lagama leh. Berigii hore haddii laba gabdhooda walaala ah iyadoo gabadhii weyneed joogto gabadha yar lasoo doono, way haajiri jirtay gabadhaas, dhulka ay aadi jirtay waan laga aqoon. Talo ina Firdhiye gabadha yar gaalada ayo gabdhaha dhaqankeennii haddii tayar la guursado haajiri jiray ee sheemka reemi jiray, talow kuwaan ma ka liitaa? Bini aadankii kale ee shahaadan jiray ee Soomaaliyeed sidii lo' la soo horay oo lo'da marka loo horo ceelashan hadda dhaamunka loo sameeyo riigagga, saasay mar afka wada gelisaa lo'du oo wax ku iimaan xun biyaha. Dadkii kale saasay afka wax u gelinayaan.